Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagaynaa xogta nin lagu magacaabo Naasir Cige oo isagu dhowr gabdhood amaba dhowr boqol oo gabdhood oo kuwa social mediaha ka caansan isagoo khudbasiro ku guursaday, xilli la sheegay ninkan inuu ku shukaansanayay gabdhahan amaba uu kula haasaawayay inuu ka tirsan yahay xafiiska ra-iisul wasaaraha amaba uu yahay la taliyaha madaxweynaha amaba uu ka shaqeeyo hay-adaha kale ee dowladda. Haddaba xukuumadda federaalka Soomaaliya warqad ayay soo saartay oo ninkan ay isaga fogeysay inuu ka shaqeeyo xafiisyada dowladda amaba uu ka shaqeeyo ra-iisul wasaaraha. Waan idinla wadaagi doonaa, balse ninkan xogtiisa oo faahfaahsan ayaan rabaa in aan idinla wadaago. Ugu horeyn soo dhawaada. Ninkan horta waxaa lagu magacaabaa Naasir Cige. Dadka qaar waxay leeyihiin waa nin reer Sweden ah amaba wadamada Yurub qaarkood ayuu ka yimid. Marka ninkan waxyaabaha uu la gaarka yahay waa ninkii ugu guurka badnaa amaba ugu haasaawaha badnaa Soomaaliya ayaa lagu sheegay. Naagaha ugu badan ee ninkan uu la haasaaway amaba sawiraha uu lasoo galay amaba uu guursaday, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah dadka social mediaha ka caansan, waa gabdhaha TikTok ugu caansan oo mid kasta isaga sawir lasoo galay. Ninkan mid ka mid ah baraha bulshada ugu caansan ayuu kasoo muuqday, kaas oo lagu magacaabo Daahir Calasow, oo isagu ku caan ah inuu leeyahay maxkamad baraha bulshada ah. Ninkan waxaa la sheegay 333 naagood, waa 73 naagood inuu guursaday, kuwaas uu dhammaantood ku shukaansaday inuu ka shaqeeyo xafiiska ra-iisul wasaaraha amaba uu yahay la taliyaha madaxweynaha ama uu ka shaqeeyo hay-adaha kale ee dowladda. Ninkan haddii ay run tahay dhowr iyo waaba 300 iyo dhowrkaas naagood uu isagu guursaday amaba uu kula haasaaway baraha bulshada, islamarkaana uu u sheegay inuu ka shaqeeyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Tani marka toddobaadkan waxa ay haysatay social mediaha qeybihiisa kala duwan, gaar ahaan aaladda TikTok ayaa ninkan si aad ah loogu falanqeeyey, isagoo dadka social mediaha caanka ka ah dhammaantood ay soo qaateen, islamarkaana ninkan waxyaabaha uu sameeyey ay la yaabeen, maadaama Soomaalida aanan lagu aqoonin ninkan tallaabooyinka uu qaaday. Waa ninkii ugu horreeyey oo ugu guurka badnaa ayaa la leeyahay Soomaaliya marka loo eego dadka hadda social mediaha isticmaala ee dhallinyarada ah. Sida aan horey idinku sheegay, ninkan waa reer Sweden oo Sweden ayuu kasoo jeedaa, isaga asal ahaantiisa uuba deganaa, balse gabdhaha ugu badan uu isagu guursaday amaba si khudbasiro ah uu ku guursaday ayaa lagu sheegay 373 gabdhood, sida laga soo xigtay Daahir Calasow oo isagu social mediaha si aada uga caansan, maxkamadna ku dhaxle oo isagoo halkaas dadka ugu kala garqaado oo ku maxkamadeeya. Haddaba ninkan waxyaabaha la yaab kale uu sameeyey marka maxay ahaayeen? Gabar kasta oo isagu la haasaawayo waxa uu sheegayey inuu ka shaqeeyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, khaasatan qaybaha muhiimka ah ayuu sheeganayay ninkan inuu si qaasa uga shaqeeyo, walow lagu sheegay in lacaga tirabeel ah ninkan uu haysto oo islamarkaana ku indhasarcaadiyey gabdhaha social mediaha caanka ka ah uu badanaa isagu guur la galay, guurkaasi oo ah guurka loo yaqaano khudbasirada oo Soomaalida si aad ah ay u isticmaasho. Ninkan marka mar qura xalay waxaa soo baxday warqad xafiiska ra-iisul wasaaraha laga soo saaray, warqadan oo ninkan looga hadlay. Warqadda waxaa la yidhi waxaa lagu wargeliyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Wargelin: xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu si cad amaba waxa uu dhammaan ama waxa uu cid kaste oo ay qusayso wargelinta uu ku wargelinayaa in shakhsiga magaciisa uu yahay Naasir Cige oo sawirkiisa halkan idinka muuqda in uusan wax xil ah ka haynin kana shaqaynin xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo hay-adaha kale ee dowladda, ayaa lagu qoray warqadda ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha oo lagu baahiyey barta OBM Soomaaliya lagu magacaabo oo ra-iisul wasaaraha isaga u gaarka ah. Tani ayaa haddana mar labaad wadnaqabad ku noqotay dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo inta isaga hadal hayay maalmihii lasoo dhaafay, baraha bulshadana ku falanqaynayay. Ninkan dhacdada la yaab kale ka sameeyey dalka iyo sidoo kale dibaddaba si aada u qabsaday ayaana lagu sheegay ninkii ugu guurka badnaa amaba ugu khudbasirada badnaa inuu yahay, iyadoo social mediaha si aada loogu isticmaalay arrimahan.
Ninkan marka dhaqaalo ugu badan ayuu hayaa ayaa laleeyahay. Lama oga siyaabaha amaba meelaha sida qaaska ah uga shaqeeyo iyo lacagahan halka uu ka keenay, balse gabdhaha Soomaaliyeed marka ugu horeyso uu la haasaawayo waxa uu ku indhasarcaadiyaa baa layidhi lacaga tirabeel ah, isagoo mar dambana u sheegta inuu ka shaqeeyo hay-adaha dowladda intooda kale. Lama oga gabdhaha uu hadda sida social media caanka ka ah magac ahaan, laakiin waxaa la arkayay qaar ka mid a kuwooda ugu caansan uguna saameynta badan TikToka qeybihiisa kala duwan ninkan inuu mid weliba sawir lasoo galay. Soomaalida oo iyagu lagu magacaabo amaba lagu sheego inay yihiin badanaa dad indha ku garaadlayaal ah, lama oga, laakiin waxa ay ku micneeyeen gabar weliba uu sawir lasoo galay ninkan inuu guud khudbasiro ah isagu uu la galay. Balse Soomaalida badanaa waa dad attentionka abuura, islamarkaana indho ku garaadlayaal lagu tilmaamo, aanan hubsanin wax kasta oo dhaco. Faahfaahin sax ah lagama hayo tirada hadda aan shaacinay inta ay la-eg tahay. Waa tirooyinka laga soo xigtay qaar ka mid ah dadka baraha bulshada ka caansan, gaar ahaan Daahir Calasow oo isagu maxkamadiisa si cad uga sheegay arrinkan iyo ninkan dadka indhasarcaadiyey, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed. Daahir waxa uu sheegayaa 373 naagood ninkan inuu khudbasiro la galay, dhammaantoodna uu ku shukaansaday inuu ka shaqeeyo xafiiska amaba xafiisyada ra-iisul wasaaraha, hay-adaha kale ee dowladda, title ahaan inkastoo aanan la baahinin, balse intaas ayuu ku koobaa. Dumarkana lacago aada u fara badan ayuu siiyaa oo toddobaadkii lasoo dhaafay social mediaha ayaa si aad ah ugu qabsaday ninkan, inkastoo aanan la ogeyn hadda tallaabada wargelinta ah oo dowladda ay soo saartay inay ku ekaan doonto iyo inay qaadi doonto tallaabo kale oo ninkaasi lagu raadinayo laguna soo qabanayo, maadaama xafiisyada dowladda uu fadeexad iyo ceeb xilligan u keenay. Nin isaga mas-uul ah oo dowladda ka shaqeeya haddana sheeganaya in dumar Soomaaliyeed oo intaas la eg khudbasiro uu la galay, lacag uu ku indhasarcaadiyey, xafiisyada dowladda uu u sheegtay. Waxaa la keenay amaba la faahfaahiyey xogo hor leh oo bannaanka yimid iyo adeegyo amaba sheekooyin haasaawo ah oo baraha bulshada kula wadaagay qaar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed. Inkastoo hadda ninkan siyaabo hoose uu u qarsan yahay, dowladda nafteedna xogo aanay ka haynin, waa laga yaabaa xukuumaddii xukuumadahan ka horreeyey ninkan inuu lasoo shaqeeyey, balse nin hadda baraha bulshada si aad ah looga yaqaana ma ahayn, dhallinyarada dalka joogtayna ma ahayn. Waxyaabaha uu suuragelinaya ninkan intaasoo tallaaba iyo fursadaha intaas leeg inuu helo lama oga. Warar soo baxay waxa ay sheegayaan ninkan inuu ka degay waddanka Talyaaniga, inkastoo uu dalkiisa uusii gudbi doono, haddana waxaa lagu sheegay in mid ka mid a gabdhaha TikToka ka caansan oo lagu magacaabo Huda Amuun inuu halkaasi kula kulmay. Wararka qaar waxa ay baahiyeen in gabdhaha iyaguna gabar lagu magacaabo Malaba ay ka mid tahay iyo mid kale oo iyaduna social media ka caansan ay isku qabsadeen ninkan. Waxaa la sheegay ninkan TikTokiisa inay ku xiran yihiin 1.3 milyan oo qof, lamana yaqaano ninkan. TikTokan ayaana laga shakiyey inuu yahay TikTok uu lahaa ninka lagu magacaabo Shamuurey oo isaga ka iibsaday, balse ninkan shakhsiyad ahaan TikToka loogama baran oo lama yaqaano nin caana. Marka intaasoo qofna waa ay ku xiran tahay, nin la yaqaana ma ahan. Marka hadda isagu wuxuu ku sugan yahay waddanka Talyaaniga, gabadhaas ayuu halkaas kula kulmay, sawiro iyo fiidiyoyo gaaban ayuu lasoo galgalay sida la baahiyey. Waxaa la leeyahay waddankiisii uu ka yimid markaas markiisii hore ayuu dib ugu laaban doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya marka tallaabooyinka ay ka qaadi doonto lama yaqaano, gaar ahaan xukuumadda uu isagu kaarkeeda xoqday oo uu isticmaalay dhowr gabdhood oo Soomaali ah, kuwaas oo qaarkood khudbasiro ku mehersaday, halka kuwa kalena guur toosa uu la galay. Saacadaha aan idinla hadlayo TikToka waxaa ka socda maxkamadeyn ku aadan inay ninkan ay isku haystaan laba gabar oo gabar weliba iyadu ay ku doodeyso inuu yahay saaxiibkeed amaba uu la socday, balse mar qura ayuu ka dhex baxay, Talyaaniga ayuu tagay, gabadhaas ayuuna kilibyo iyo sawiro kooban lasoo galay. Waddankiisaas Sweden ayuuna usii gudbi doonaa sida wararku ay sheegayaan. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ninkan in ay gacanta kusoo dhigi doonto lama oga, maadaama booliska caalamiga ee Interpol ay xiriir caalami ah wada leeyihiin iyaga iyo xukuumadda dhexe ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Wixii tallaabooyin ah oo la qaado wararkeenna iyo warbixinadeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Waa ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo warbixinada halkan aan kusoo gudbino.